Magaalada Hargeysa waxaa maanta si rasmiya uga furmay shirweynaha heer qaran ee loo shaqeeyaha iyo sidoo kale shaqa abuurka. Shirkaasi oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, waxaana shirkaasi ka soo qayb galay islamarkaasina halkaasi ku furay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa shirkaasi goobjoog ah shirkadaha ka jira dalka iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta oo faahfaahin ka bixiyey shirkan maanta ay soo abaabushay Wasaaradda Shaqogelinta iyo sidoo kale Arrimaha Bulshada.
Bacdasalaan waan idiin mahad celinaynaa. Muhiimadda shirkani leeyahay bay ka dhigan tahay in dhammaan stakeholderskii loo shaqeeye iyo shaqaale iyo shaqa abuurbo maanta ay halkan ay ku dhan yihiin, kaasoo ujeedada shirkeenan la magac baxay Shirka Loo Shaqeeyaha iyo Shaqa Abuurka Qaranka, oo sanadla ah, sanadkiina hal mar ay qabato Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu. Aynu uga gol leenahay inaynu ku daraasayno caqabadaha hortaagan fulinta xeerarka shaqada shaqaalaha rayidka iyo fulinta siyaasadaha jidaynaya shaqa abuurka qaranka. Wixii caqabad iyo fursad inaga haysataynu ku daraasaynaa. Waxaynu ku ma taqaannaa ku falaqeynaa xalka waari kara ama ujeedooyinka waaweyn ee lagu abuuri karo qorshaha horumarinta arrimaha shaqa la'aanta dhalinyarada.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah golaha wasiirada oo shirkaasi goobjoog ahaa.
Anigoo matalaya Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, maanta halkan topic yar baan ku lahaa oo ahaa heerka ay isgaarsiintu ku leedahay shaqa abuurka iyo shaqada. Haddii aynu eegno 50kii sano oo dambeeyey, teknolojiyaddu kor bay u kacaysay. Digitalizationka weliba wuxuu iyo digitalizationka oo ah isticmaalka teknolojiyaddu wuxuu ku yeeshay saameyn bulshada iyo shaqaalaha labadaba, isaga oo kor u qaaday shaqa abuur fara badan. Dhinaca kale waxaa barbar socday in laga shakisanaa jir digitalizationku inuu keenayo shaqa la'aan, uu dad badan shaqadooda qabsanayo oo show ka saaraya, laakiin cilmi baadhisyo badan oo la sameeyey waxaa caddaatay in digitalization.
Laakiinse iminka innaka duruufeena gaarka markaad eegto, dowladdu waxay samaysay disguised employment. Waa iska shaqaalaysiin maadaama ay nagu dhacday ilaa vacuum badan oo shaqaalaani ay dhacday, shaqaalo badan bay abuurtay dowladdu. For the last 6 years, I remember and I know it's almost doubled. Waxa weeye taasi waa duruufayna u kalifay weeyaan, laakiinse sida saxda ah maaha. Shaqaalaha disguised unemploymentkii unfair buu dhacaa. Waxyaaba badan oo qaar ka mid yihi waxaad arkaysaa wasaaraday ku qoran tahay 1000 qof, laakiinse space u haysa moogtahay 100 qof. Taasi waxa weeyaan waa burden culus oo ina haysta weeyaan. Sidii looga bixi lahaa waa inaan encourage garayno moogtahay private business. Private businesska haddaba caqabadaha hor yaalla Batuun baa waxaan odhan lahaaba yidhi oo caqabaduhu waa mid dhaqankeenna ah.
Mas-uuliyadda aanu u qaabilsannahay dalka ama qaranka oo ah mas-uuliyadda dhalinyarada iyo ciyaaraha, taasoo ah inay ka shaqayso horumarka dhalinyarada iyo waxa la yidhaahdo badqabka dhalinyarada labadaba. Arrintaasi waxaan filayaa shaqa abuurku markaa aada u noo saameeya, maadaama aanu 70% ama 72% Somaliland citizens aanu mas-uul ka nahay. Waxaa mar walba waajib nagu ah markaa wada shaqayn mutual ah inay nagala dhaxayso.
Runtii waa maalin ka mida maalmaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu qabsanayo howlaha qaranka u yaalla, oo ah inaynu maalinba marxalad ka gudubno, marxalad kalena aynu gudubno. Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duuleysa qodobka 20aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay qaranka u xil saaran tahay waa shaqada iyo sugitaankeega iyo cidda loo shaqeeyaha ah iyo cidda shaqeynaysa, iyadoo hay-adda shaqaalaha qaranka ee dowladda guddoomiyaheeda uu fadhiyo, hay-ad dastuuriyana ah.
Maanta farxad weyn bay inoo tahay inaynu isugu nimaadno shirweynahan oo ah shirweyne sanadla ah.
Miisaankiisa iyo baaxaddiisana aynu garanayno, kuna soo beegmay waqti runtii loo baahno oo muhiima. Mahadnaqa Ilaahay ka soko, waxaynu u mahadnaqaynaa Wasaaradda Shaqada, Horumarinta, Wasaaradda Shaqada iyo Qoyska iyo Arrimaha Bulshada oo runtii soo ageysatay shirkan oo u ah qaranka shir aada iyo aada muhiim u ah.
Waxaan hambalyaynayaa Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska shirkan weyn ee maanta aynu iskugu nimid, oo runtii ah shir aada iyo aada muhiim ugu ah bulshadeenna, oo aada iyo aada muhiim ugu ah sectorka shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha iyo abuurista in la abuuro fursadaha shaqo. Waxaan ku hambalyaynayaa runtii shirkaasi inuu macno weyn u sameynayo.
Aada iyo aad baan anigu usoo dhaweynaya. Waxaa markii dhaweyd madaxweyne ku-xigeenka waa kii dee shaqada yeeshay, markaasaan meel soo taagay. In yar waan ka oranayaa arrinka dadka Soomaalida iyo shaqaale markay yihiin iyo fahamkooda iyo dadaalkooda. Wasiirka ganacsiga halka wuxuu ka sheegay Soomaalidu marka ay banaanka joogto in la jecel yahay oo shaqadooda ka adag yihiin. Anu beri hore aan ka shaqeynayo warshad ayaa waxaa lala shaqeyn jiray 45 hindi ayaan isku department ahayd oo farsamada gacanta oo dhan haystay oo shaqada wadi jiray.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi hadalka qaatay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Sharaf weyn bay tahay runtii inaan ka soo qayb galo shirweynahan qaran maanta laga hadlayo loo shaqeeyaha iyo shaqa abuurka. Runtii qaran wuxuu ku dhismaa dadkiisa oo waxbartay oo aqoonyahan noqday, dadkiisa oo karti leh, dadkiisa oo shaqaalo carbisan leh. Sidaa darteed marka hore waxaan u mahadnaqayaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada runtii oo soo qabanqaabisay barnaamijkan runtii loona baahnaa kolley sanadkii mar la isxasuusiyo qiimaha shaqaaluhu leeyahay, xaqa uu shaqaaluhu leeyahay, xaqa lagu leeyahay loo shaqeeyaha loo baahanya la isxasuusiyo mar walba. Sidaa darteed aad iyo aad bay ugu mahadsan runtii wasaaraddu qabanqaabada ay diyaaradda soo diyaariyeen shirweynaha qaran.